أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, kitaab nikaax baynu ku jiray. Waxaynu soo gaadhnay oon dhexdiisa ku istaagnay baabka laa taxilu lmuطallaqatu halaatan limuطalliqiha xataa tankaxa zawjan kayrah. Baabka dhexdiisaan ku istaagnay, macnaha qofka haddii qofka dumarkaa haddii la furo, saddexda dalqadood tii u dambaysa lagu furo, ina uu doono inuu ninkii hore ku noqdo, kuma noqon karo ilaa ay nin kale guursato, sifa sharciga uu ku guursado, sifa sharcigana uu ku furo marka dambe, markaa maysaa ugu noqon kartaa. Waxaan ku jiray riwaayadii gabadhii maaragtay ninkii uu furay ee haddana doonaysay inay ku noqoto doonaysay. Qaala xadahanaa Cabd bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmaru can Zuhuriyi can Curwata can Caaishata ana Rifaacata Alquradi, ninkii la odhan jiray, dallaqa wuxuu furay imra'atahu, xaaskiisii buu furay. Fatazawajahaa, waxaa guursaday Cabdiraxmaan ibna Zabiir baa guursaday. Fajaa'at, waxay u timid annabiya sala allahu alayh wasalam, faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Rifaacata, Rifaaca, dallaqahaa, wuu furay gabadhan kula hadlaysa, aakhira halaati tadliiqaatin, saddex dalqadood tii u dambaysay buu ku furay, bimili xadiidi Yunus ee aan soo maray wey xalay. Qala xadaثna Moxamed bn Alcalaa Alhamdani qala xadaثna Abu Usamata can Hishaam can abihi can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilmar'ati, haweeneyda oo yatazawajuhaa uu guursanhayo alrajulu ninku, oo fa yualliquhaa uu furahayo, oo fatatazawaju guursanaysa rajula nin kale, oo fa yualliquhaa isagana uu furahayo. Goormuu furi? Qabla an yadkhula bihaa, intuusan dukhuulin ee uusan reeraysanin buu furay. Gabadhii meher buu ku xidhay, kadibna waa las afgaran waayey, kadibna saas ku furay. Ma uyna guri gelino dad isreeraystay muusan. Faallaqahaa waa fura, fa yualliquhaa furahaya qabla an yadkhula bihaa. Ataxilu lizawjiha alawal, ninkeedii hore xalaal ma u noqonaysaa? Ilan gabadhii waa la furay, haddana waa la guursaday. Guurkaasi ma anfacahayaa isagoo uusan ninkii uusan isticmaalin? Ma anfacahayaayo guurkii ninkeedii hore ma ku noqon kartaa? Qaala wuxu uhi nabigu: laa, maya, xataa yaduuqa cusaylatahaa, ilaa uu ka dhadhamiyo malabkeeda uu ka dhadhamiyo, ilaa intuu reeraysto nin iyo naag wixii kala heli jireen uu ka helo, kuma ay noqonaysa waay. Macnaha ninkaa dambe waa inuu dukhuulo weeyaan. Qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Ibn Fudayl xa وxadaثna Abu Kurayb qala xadaثna Abu Mucaawiyata jamiica can Hishaam bihada alisnaadi. Qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Caliy bnu Misr can Cubaydillaahi bni Cumar can Alqasim ibni Muxamed can Caaishata qaalad, waxay tidhi: dallaqa rajulu imra'atahu, nin baa furay xaaskiisii, halaaan, saddex buu ku furay. Fatazawajahaa, waxaa guursaday rajulu, nin baa guursaday kale. Uma dallaqahaa, isagiina waa furay, qabla an yadkhula bihaa, intuusan heeraysanin, intuusan dukhuulin. Faaraada zawjuhaa alawal, ninkeedii horaa wuxuu doonay an yatazawajahaa, inuu guursado. Fasu'ila rasuulu llahi baa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam can dalika, arrinka ninkii hore inuu ku noqon karo ayaa la warsaday, isaga oo ninkii guursadayu uusan reeraysanin. Faqaala wuxuu ihi: laa, xataa yaduuqa alaakharu, midka kale ilaa uu ka dhadhamiyo, min cusaylatihaa, malabkeeda, maa daaqa alawalu, kii hore wuxuu ka dhadhamiyey. Nin iyo naag waxay kale heli jireen ilaa uu kan kalena ka helo, yacni kuma filla guurkii oo meher keliya lagu xidhaayo. Gabadhii kuma noqonayso naag la guursaday oo sidii maaragtay ninka kale inuu kusoo noqdo u suurtagelinaysa ma yaha waay. Qaala waxadathana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana abi xa waxadathana Moxamed bn Lmusanى qaala xadathana Yaxya, yacni ibna Saciidin, jamiica can Cubaydillaahi bihada lisnaadi milahu. Wa fii xadiidi Yaxya can Cubaydillaahi qaala xadathana Alqasim can Caaishata. Baabu maa yustaxabu an yaquulahu cinda aljimaaci. Ninku hadduu reerkiisa u tagahayo, sida xayawaanaadkii iyo bahiimadii inuu iskaga taga ma ahe, waa inuu xirsi xidho oo Ilaahay adkaartii uu u jideeye, sharcigu u jideeyey, uu la yimaado. Baabu maa yustaxabu, waxaa loo suneeyey, an yaquula, inuu yidhaahdo, cinda aljimaaci.
Markuu xaaskiisa u galmoonhayo. Qaala xadaanaa Yaxya bna Yaxya wa Isxaaq ibna Ibraahim, wallafdu liyaxya, qaala akhbaranaa Jariiru can Mansuurin can Saalimin can Kuraybin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: low ana axadakum midkiin idaa araada markii uu doono an yaatiya ahlahu reerkiisa inuu u tago, qaala uu yidhaahdo: bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan isku ilaalin, allaahuma janibnaa wajanib ashaydaana maa rasaqtanaa. Allaahuma Allahayow, janibnaa naga dheeree, ashaydaana shaydaanka, wajanib ashaydaana shaydaanka ka dheeree, maa rasaqtanaa wixii aad nagu irsaaqdo. Laba qolo, yani laba, yani isaga iyo xaaskiisa Ilaahay inuu shaydaanka ka ilaaliyo oo ka dheereeyo. Midda labaadna inay maaratay uu ka dheereeyo wixii uu ku irsaaqana uu shaydaan ka dheereeyo. Waa laba muhimo, lianna ninka ama qofkaba bani aadamkaaba wuxuu samaynaya shaydaanku uu la samaynaya. Hadduu wax cunahayo, hadduu wax cabahayo, haddii uu maarata reerkiisa u galmoonhayo, waa mushtarik, waa la garabgelahaya. Marka inuu isaga iyo xaaskiisa uu Ilaahay shaydaanka ka ilaaliyo, caruurtiisana uu ka ilaaliyo wixii Ilaahay ku irsaaqo ilmaana uu ka ilaaliyo, taas baa maarata xirxidhku yahay. Allahuma allayo janibnaa naga dheere ashaydaana shaydaanka, wajanib shaydaana shaydaanka waxaad ka dheeraysaa maa rasaqtana. Fainahu in yuqadar baynahumaa waladun, haddii la qadaro walad fii dalika habeenkaa isaga ah iyo maalin waxay noqotaba, ninkii markii uu saa ku xirsi xidho wixii ka dambeeya haddii ilma loo qadaro, lam yadurahu shaydaanu abadan, weligii shaydaan ma dhibahayo, weligiis shaydaan ma dhibahayo. Saas yii maartay. Imaam Nawawi wuxuu ka soo gurinayaa qaadiga inuu yidhi waxaa looga jeedaa ay culimada qaarkood dhaheen laa yadcanu fiihi shaydaanu cinda wilaadatihi bikhilaafi gayrihi. Yani ilmo kasta oo dhasha shaydaanku markii uu saa usoo dhashaba keliduu ka durhaya. Waxa ilmuhu uu la qaylanhayo ee ilmo kasta oo cabaabahaya uu la cabaadayo waa durmada uu shaydaanku uu durahayo. Waxaa Nabiyullaahi Ciise ahayn maarata keliduu ka duray. Markay saas tahay ee waxay la yidhi buu yidhi waxaa la sheegahaye uusan ku dhubaynin markii uu cunugaasi dhasho kelida ka duri umahayo oo yani waxyeelada yani markii uu dhasho uu geysanayo uma geysanhayo. Amaa sida kale, amaa yani qofkii aan xirsixidhkan loo samaynin maya, oo qofkii aan yani aan xirsixidhkan loo samaynin saas ma helayo isagu. Laguma xambaari kaluu leeyahay. Yani adiyadii shaydaanku uu lahaa oo dhan, shaydaanku wixii uu adiye lahaa iyo dhib uu lahaa oo dhan lama yani cunugaa ma asiibayso lagama wado. Walam yaxmilhu axadu cala alcumuumi fi jamiici adarar walwaswasati waliqwa. Yani laguma cidna kumayna xambaarin oo mayna dhihin shaydaan yani waswasadiisa iyo dalaalkiisa cunugaasi ma waxaynhayo. Marka yani saasuu imaamka uu ka soo guurinhayaa, qaadiga ka soo guurinaya. Qaala waxadathana Maxamed almuthana wbnu Bishaarin qaala xadathana Muxamed ibna Jacfar qaala xadathana Shucba xa waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana abi xa waxadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq jamiica can Athawriyi kilaahuma can Mansuur bimacnaa xadiidi Jariirin, gayra ana Shucbata laysa fii xadiidihi ka mid ma aha dikru bismi illaahi, bismi illahi sheegitaankeeda ka mid ma aha xadiidkiisa. Wa fii riwaayati Cabdirazaaqna can Athawriyi bismi illaahi baa ku tagnayd. Yani riwaayadaha kale yani allahuma janibna shaydaana muu ka bilaabay maarta, lakin riwaayadan kale bismi illahi allahuma janibna shaydan. Wa fii riwaayati Ibni Numayr qaala Mansuurun, Mansuur wuxuu yidhi: uraahu waxaan u malayn qaala inuu yidhi bismi illaahi, ilahay magaciisa oo bisku ku horey markaas. Baabu jawaazi jimaacihi imra'atahu fii qubuliha min qudaamiha wa min waraa'iha min gayri tacarudin liduburi. Wuxuu baab yahay ninka inuu ay u bannaan tahay xaaskiisa inuu u tago xagga hore uu kaga yimaado, xagga hore yacni qubulkeeda uu ka isticmaalo isagoo xagga hore kaga imanhaya, inuu qubulkeeda ka isticmaalo isagoo gadaal kaga imanhaya, isagoo isla mar ahaantaa aan meesha xaarista ah aan aadaynin inuu gadaal iyo horeyba oga tegi karo baabkeedii weeye. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru Naaqidi, wallafdu liabi Bakrin qaaluu xadathana Sufyaan can ibni Munkadir samica Jaabiran buu maqloo yaquulu le: kaanat ilyahuudu, yahuudu waxay ahayd, taquulu tii tidhaahda, idaa ata arajulu ninku hadduu u tago imra'atahu xaaskiisa min duburihaa gadaal gadaal uu oga yimaado, gadaal gadaal uga yimaado, laakiin fii qubulihaa Qubulkeeda iyo meesha ilmuhu ka dhashana uu ka isticmaalo, kaana alwaladu waladku wuxuu ahaanayaa axwala, mid ilwileejiye ah, midka indhaha cadiinku soo bixiya intuu madowgu qarsamo, saa yani indhihu u kala seexdaan, indhihiisu ayna deganayn buu cunugaasu noqon hayaa. Saas bay dhihi jireen. Kaana alwaladu waladku wuxuu ahaanayaa axwala, mid ilqaloocan weeyaan. Fanazalad waxaa soo degtay nisaa'ukum xarun lakum faatuu xartakum annaa shi'tum. Nisaa'ukum haweenkiinu xarun beer weeye oo lakum idinka idiin sugnaatay ood abuurataan, ee faatuu u taga xartakum beertiina annaa shi'tum qaabkii aad doontaan, qaabkii aad doontaan. Horta kow waa inay meeshu ay beer idiin tahay. Marka beerta meesha beerta laga abuurtaiyo meesha kale sooma kale ah. Marka haweenku waa beertiinii, beertaasna hal maxal unbaa ah, hal meel unbaa ah. Dhulka maxaa lagu abuuraa? Masagi iyo wax yani waxa soo baxayaa lagu abuuraa. Haweenkana maxaa lagu abuuraa? Ilmaa lagu abuuraa. Ilmuhu meel buu ka abuurmaayo, meel walba kama abuurmo. Marka meesha uu ilmuhu ka abuurma, nisaa'ukum xarthun lakum, waa beertiinii, ee faatuu u taga xartakum beertiina annaa shi'tum sidii aad doontaan, qaabkaa doontaan, qaabkaa doontaan, taagni iyo jiif iyo fooror iyo siijeed iyo soo jeed iyo dhinac ku hayn, yani qaabkii idinku aad doontaan oogu taga. Laakiin arrintaa intay tahay haddana waxaa weeye meesha beerta umbaa la rabaa, meesha beertu ay ka baxayso. Yani ilmuhu muxuu ku beermayaa? Minida raggii buu ku beermaya iyo haweenka imanaysay. Marka minidaas meel baa loogu talagalay, halkaas baa muxuu ahaa ya yani qaabka. Marka aayaddu waxay ka hadlaysa waxaa weeye qaabka dhinaca sida uu maaratay uu qofku uu yani xaaskiisa uu ugu tegahayo, taagni iyo fadhi iyo jiif. Qaala waxadathana Moxamed ibn Rumxin qaala akhbarana Laythu can ibn Alhaadi can Abi Xaazimin can Moxamed ibn Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi ana yahuuda yahuud kaanad waxay ahayd taquulu tii tidhaahda idaa utiyat ilmar'atu xaaska haddii loo tago min duburihaa gadaal gadaal fii qubulihaa, laakiin beerteeda looga tago, meesha beerta ay ka baxayso, uma xamalat ay markaa uuraysato rinto, kaana waladuhaa waladkeedu wuxuu ahaanayaa axwala mid ilqaloocan. Qaala wuxuu ihi faunzilat waxaa la soo dejiyey nisaa'ukum xarun lakum faatuu xartakum annaa shi'tum. Qala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Abu Cawaanata xa waxadathana Cabdulwarith ibn Cabdisamad qala xadathanii abi can jaddi can Ayub xa waxadathana Moxamed ibn Lmusanى qala xadathanii Wahb ibn Jariir qala xadathana Shucbatu xa waxadathana Moxamed Almusanى qala xadathana Cabdiraxman qala xadathana Sufyaan xa waxadathanii Cubaydullahi bna Saciid wa Haaruun ibna Cabdillaahi wa Ayub wa Abu Macn Alraqaashiy qaaluu xadathana Wahb ibna Jariirin qaaluu xadathana abi qaala xadathana abi dhe qaala samictu Annucmaan ibn Rashid baan maqlay oo yuxadiu ka warramaya can Zuhriyi xa waxadathana Sulayman ibna Macbad qaala xadathana Mucalla ibn Rashid, Mucalla ibn Rashid qaala xadathana Cabdilcaziiz wa huwa ibn Almukhtaar can Suhayl ibni Abi Saalixin kulu haaulaai can Maxamed Almunkadir ay ka waranayaan can Jaabir bihada alxadiidi, xadiidkanaan soo maray bay intaas o dhan wada wariyeen. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fi xadiidi Annucmaan can Zuhriyi in shaaa mujibatan wa in shaaa hayra mujibatin. In shaaa mujibatan haddii ay haddaad doonta, yani in shaaa hadduu doono mujibatan iyada oo foorarto wejiga dhulka ku haysa, yani jabi waxay leedahay markii wejiga dhulka lagu hayo. In shaaa mujibatan iyada oo wejiga dhulka haysa oo foorarta, wa in shaaa hayra mujibatin iyadoo aan foorarin, qaabkaa doontaan oogu taga, laakiin meesha looga tagayo hal meel may ahaato. Hayra ana dalika fii simaamin waaxidin, hal meel keliyeta un. Leanna maxaa la diidahayaa? Inaad intaad gadaalka ka timaado dabada ka isticmaasho soomo. Malcuunun man ataa imra'atahu fii duburiha, xadiid malcuunun man ataa imra'atahu fii duburiha, yacni qofkii ooga taga xaaskiisa ooga taga xagga dambe ooga taga oo meesha xaarka kasoo ay ka soo baxa ooga taga, ninkaasi waa malcuun, malcuun waay. Marka gadaal baan ooga tagahaya, haddana xagga kalean sii aadahayaa, iska jir, malcuun, lacnad baa kugu dhacaysa maarta, malcuun wey. Nabigu waa habaaray sala allahu alayhi wasalam ninkaa isagaa. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fi xadiidi Nucmaan can Zuhriyi in shaaa mujibatan wain shaaa hayra mujibatin hayra ana dalika fi simaamin waaxidin, halka goday keliyata wey. Baabu taxriimi imtinaaciha min firaashi zawjiha, wuxuu baab yahay xaaraamta ay xaaraam tahay inay xaasku haddii uu ninkeedu u yeedho ay diido. Baabu taxriimi imtinaacihaa, haweeneyda diidadeeda, xaaraamnimadkeeda, min firaashi zawjihaa ay diido gogasha ninkeeda.
Qaala waxadathana Maxamed ibn Muthana wbnu Bashaarin wallafdu libni lmuthana qaala xadathana Moxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadiثu can Zuraarata ibna Awfa can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa baatat ilmar'atu, haweenaydu haddii ay barido, haajiratan xaal ay tahay mid ka tagtay firaasha zawjihaa, ninkeeda gooshiisa, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waagu ka baryo. Ninkii oo u yeedhay haddii ay maarata intay diiddo, diiddadaas iyadoo diidan waagu ugu baryo, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa, malaa'igta ayaa lacnadaysa. Marka ninka oo la diido gogosha markii maaragtay uu u yeedha xaaskiisa diidaaye, waxaa weeye lacnad waxaa ka laazimaysa, lacnad baa ka laazimaysa, malaa'igta lacnadaysa. Marka waa arrin khatara markaas. Yani cudurdaar inay leedahay, haddii ay caado qabto maya, diidada way ku saxsan tahay. Hadday xanuun kala qabto inay arrintaa ku karaynin, ha yani waxaa weeye sabab la'aan inay diiddo taasun weeye. Amaa wixii cudurdaar ahe uu sharcigu siiyo, yani kuma jirto markaas, way ku diidi kartaa. Leanna qofkii isaga caado qabto, war caadan qabaa, kaama yeelahaya, iska keen buuri, taas iyadaa lagama yeelahaya maarata, way ku diidaysaa, xaaraam waa. Iyo wixii kale markaas yani uu arrintaas ku dhawee iyada dhib oo ugu sugan yahay, ee dhib ugu sugan yahay. Amaa dhib la'aan uun yani waan ku diiday keliyata inay la soo istaagto, taasaa la diidaya, maaratay malaigta ku lacnadaysaa. Qaala waxadathana Yaxya bna Xabiibin qaala xadathana Khaalidun yani ibn Alxaarisi qaala xadathana Shucbat bi hada lisnaadi wa qaala xataa tarjica, ilaa ay ka soo noqoto. Qaala waxadathana ibn Abi Cumar qaala xadathana Marwan can Yaziid yani ibna Kaysaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: waladii nafsii biyadih, waladii Ilaahay baan ku dhaartay, naftii naftaydu nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ahaatee, maa min rajulin ma jiro nin yadcuu u yeedhanhaya imra'atahu xaaskiisa ilaa firaashiha, gooshiisa oogu yeedhanhaya, ilaa firaashiha oo dhahaya ii imow, oo fata'baa ay diidaysa calayhi, ilaa kaana wuxuu ahaanhayaa, ilaa kaana wuxuu ahaanhayaa aladii fi samaa'i, Ilaahay xagga sare jiray, saakhidan calayhaa mid iyada u cadhaysan, xataa yardaa canhaa, ilaa uu ninkaas ka raali noqdo ay ka raali geliso. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, wuu dhaartay, dhaar wuxuu ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi nin ma jiro u yeedhanhaya xaaskiisa gogashii ugu yeedhanhaya oo diidaysa. Markaas haddii la helo arrintaas oo nin intii xaaskiisa u yeedha ay diiddo, wuxuu ahaan hayaa Ilaaha kor jira ahaan haya miduu cadhaysan. Cadhadaas goormay bi? Xataa yarda, inta uu ka raali noqdo ninkaas ka raali noqdo. Maa min rajulin ma jiro oo yadcuu imra'atahu ilaa firaashiha ugu yeedhan haya oo fataabaa calayha ay diidayso, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa aladii Ilaahay fi samaai xagga sare jiray saakhidan calayha mid u cadhaysan, xataa yardaa canha, intuu ka raali noqdo ninkaasi. Qaala waxadathana Abu Bakr bni Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiya xa waxadathana Abu Saciid Alashaj qaala xadathana Wakiicun xa waxadathanii Zuhayr bna Xarbin wallafdu lahu qaala xadathana Jariirun kulluhum can Alacmash can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: idaa daca arajulu, ninku hadduu yeedho, imra'atahu xaaskiisa, ilaa firaashihi, gogoshiisa uu ugu yeedho, oo falam ta'tihi aynan u imaanin, oo fabaata uu barya khadbaana isaga oo cadhaysan, khadbaana calayhaa isaga oo iyada u cadhaysan uu habeenkii waagu ku baryo meesha goy isku duuduubo, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa lacnadaysa, xataa tusbixa, intuu ka waabariista, intuu ka waabariista, intuu waagu oga baryo ayay lacnadu malaa'igtu ay ku soconaysaa. Baabu taxriimi ifshaai siri lmar'ati, wuxuu baab yahay haweenayda sirteeda faafinteeda inay xaaraam tahay. Markuu banaanka u baxo inuu xaaskiisii ka warramo xaaraamta ay tahay sirteeda inuu faafiyo maarata, taas ayuu baab yahay. Qaala waxadathana Abu Bakr bni Abi Shayba, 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 Abu Bakr bni Abi.